Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cumar Cabdulaahi, ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab.
Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiis dacwad ah oo lagu soo eedeeyay nin iyo xaaskiisa, kuwaas oo iska duubeen muuqaalo anshaxumo ah. Muuqaaladaasi ayayna u diyaariyeen si ula kac ah. Ujeedka ay muuqaalka u duubeen ayaa ahayd in waalidka gabadha oo bannaanka ama dibadda ku maqan inay u diraan si ay lacaga baad ah uga qaataan. Labada eedeysane ayaa maxkamadda ka hor qirtay in muuqaaladaasi uu gaarayo 124 fiidiyoow ee si ku talagal ah isaga duubeen, iyadoo ujeedku ahaa in lagu hanjabiyo waalidka gabadha kuwaasoo ku maqan dalka dibadiisa si ay lacago uga qaataan. Maxkamadda ayaa laga hor cadeeyay in ujeedka laga lahaa muuqaaladaasi ay iska duubeen qoyskan uu ahaa in lagu qiyaamo waalidka dhala gabadha oo la gaarsiiyo fiidiyowyada anshaxumada ah. Xarunta maxkamadda degmada Waaberi oo kiiskan maanta lagu qaaday waxaa goobjoog ka ahaa ehelada eedeysanayaasha, qareenadii u doodayay iyo xeeralyaal ku soo oogay dacwadan. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ayaa sheegay in ficilkan uu ka hor imaanayo qiyamka bulshada, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helo in ay ku kacdo falalka noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, maxkamadda ayaa min 2 sano xabsi ah ku xukuntay ninkan iyo xaaskiisa kadib markii lagu helay inay iska duubeen muuqaalo anshaxumo ah. Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Abshir Cumar Cabdulaahi.
Maxkamaddu waxay dembiile ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay eedeysan si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 403 faqradiisa koowaad 71 lala aqriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay ku waysay qodobka 405 lala aqriyey 71. Ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan rafcaan sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cumar Cabdulaahi, ah gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi, waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab inaan ka wacyigeliyo iyo guud ahaan inta ka faa'iideysanayso bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo arrin aan ku arkay maxkamadda degmada inta aan muddadii 3da bilood ee aan joogay. Kiis ayaa waxaa laga furay 11-ka bisha 11aad 2024-ta u dhexeeyo dhinacyada ku xusan galka maaragtay kiiskaas. Anshax ahaan, maadaama galka aanan magacyada la sheegi karin, wejiyada dadkana aan la bandhigi karin anshax ahaan, balse waxaan jeclaystay nuxurka inaan bulshada u gudbiyo si ay uga waantoobaan gabdhaha iyo wiilasha ku howlan arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshaxumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb kamida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen, oo familka qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, ee labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arrintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo. Arrintaas darteed markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah. Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey, sirtaasna looma ogolo. Ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda, in lagu tarbiyeeyo salaada sida loo farayo 7da sano in lagu tarbiyeeyo, inay haddana markay guriga qolka gaarka ah ee labada waalid galayaan in lagu tarbiyeeyo inay idan qaataan. Marka idan qaadashadaas macnaha loola jeeda Ilahi subxana wa tacala ula jeeda wax oo gaar ah oo labada qof privacy u ah ayaa meesha ku jira, oo ixtiraam in la ixtiraamana ay diinta Islaamka aada ugu wacyigelisa dadka.
Marka arrintaas ayaa waxaa la keenay in moobeeladii muuqaalada lagu duubayo qolalka jiifka lala galo, isla markaana waxyaabo qaab daran lagu duubo. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba oo Soomaaliyeed, fariinta aan u diraayo ay ku nool hadda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha ku nool degmada Waaberi, waxay tahay in qolkiina gaarka aad ka ilaalisaan moobeelada iyo aaladaha wax lagu duubo, isla markaana marka hore aad isu guursataan arrin diin ku saabsan, aad isku guursataanoo aad isku doorataan dhaqan wanaagsan iyo asluub iyo akhlaaq inaad isku doorataan, aanan la isku dooran markii hore waa jeclaa iyo waa ka helay iyo wax noocaas, in aa marka dambe ku dhammaan doono in gabadhii la fadeexeeyo amba wiilkii la fadeexeeyo ay ku dhammaan doono. Marka arrintaas ayaan la jeclaanay warbaahinta qaranka inaan la wadaagno, isla markaana annagoo ilaalinayna anshaxa maaragtay dacwadan oo maaragtay xeerka uu tilmaamayo inaan la baahin karin magacyada iyo muuqaalada wejiyadooda aan la baahin karin, balse concept guud, fikir guud inaan ka siino bulshada inay iska ilaaliyaan waxa dhaqanka noocaas ah. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nala rabaa wanaag. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilahi wuxuu nala doonaa wanaag ayuu nala rabaa. Shaydaanka iyo nafsadaheennana waxay nala rabaan iyo dadka xunxun waxay nala rabaan inaan leexano leexasho weyn, inaan ka leexano jidka saxda ah. Marka walaalahayga, fariintaas ayaan soo gudbinayay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.